Waxaa laga soo qafaashay bartamaha qaaradda Eshiya isagoo dhallinyaro ah, waxaana addoonnimo ahaan lagu kala iibsaday suuqyada Masar iyo Shaam ka hor intuusan ka noqon boqor isla dhulkii shalay addoonnimada lagu kala iibsanayey. Ciidamadii Tataarka oo xilligaasi ka gaaray kibir iyo awood heer uu hal askari oo Tataar ah madaxa ka jiri jiray 10 qof oo muslimiin ah, aysanna awood u lahayn inay cidla hadasho cabsi laga qabay daraaddeed, ayuu gaarsiiyey jab iyo guuldarro ka dhigtay magaciisa mid ku waara safxadaha taariikhda. Wuxuu xukunka hayay hal sano oo keliya, wuxuuna sameeyey sannadkaasi waxqabad u dhigmay 100 sano. Waxaynu u jeednaa boqorkii boqortooyadii Mamaaliigta, hoojiyihii Tataarka iyo dib u yagleelihii awooddii muslimiinta, Sayfuddiin Qudus. Intaynan u gelin taariikhda Sayfuddiin Qudus, waxaynu u kala qaybin doonnaa laba qaybood. Qaybtan oo aynu si faahfaahsan uga hadli doonno Sayfuddiin Qudus, sidii uu ku hantay xilka ugu sarreeya boqortooyadii Mamaaligta, iyo sidoo kale sidii uu awood ugu yeeshay inuu xukunkiisa hal sano gudihii dhidibada u taago. Halka muuqaalka labaadna aynu ku dul istaagi doonno dagaalkii Caynu Jaaluud ee uu hogaaminayey Sayfuddiin Qudus, oo ahaa dagaal meel weyn kaga yaala taariikhda Islaamka. Haddii aynu ku horayno dowladdii Mamaaligta, si aynu fikir guud uga qaadanno waxa ay ahayd, Mamaaligtu waxay ka farcameen dowladdii Ayuubiyiinta ee uu yagleelay Salaaxuddiin al Ayuubi, waxayna ahaayeen tiro ciidamo ah oo asal ahaan ka soo jeeday qowmiyadaha Turkida iyo Sharkaska loo yaqaano, oo ah qowmiyado dega bartamaha Eshiya, ahna isla qowmiyadaha haatan dega dalalka Turkiga iyo badi dalalka uu magacoodu ku dhammaado Istaan, sida Tajikistan, Turkmenistan iyo kuwa la midka ah. Ayuubiyiinta ayaa u keensaday ciidamadan si ay uga qayb qaataan dagaaladoodii, maadaama ay ku tuhmayeen in Turkidu ay yihiin dad ku adadag dagaalada. Waxay u sameeyeen saldhigyo iyo xarumo ay ku tababartaan. Ciidamadan ayaa waxay awooddooda sii siyaadaba gaaray heer ay xilal ka qabtaan dowladdii Ayuubiyiinta, ilaa markii dambe ay iyagu si guud ula wareegeen xukunkii, samaysteenna boqortooyadooda u gaarka ah. Kadib markii uu dhintay boqorkii ugu dambeeyey Ayuubiyiinta ee la odhan jiray Saalex Najmadiin al Ayuubi, Mamaaligta ayaa bilowgii hore qabsaday xukunka dalka Masar, kadibna waxay dowladdoodu ku faaftay dhulka Shaam, Ciraaq iyo Xijaas, waxayna jirtay ku dhowaad 300 oo sano, ilaa markii dambe ay burburisay dowladdii Cismaaniyiinta oo iyadu la wareegtay xukunka iyo khilaafada dhammaan dhulalkii muslimiinta. Haddii aynu u nimaanno taariikhda Sayfuddiin Qudus, magaciisu waa Maxamuud binu Mamduud. Wuxuu ahaa suldaankii labaad ee soo mara dowladdii Mamaaligta. Yaraantiisii wuxuu ku soo barbaaray nolol amiirnimo, maadaama uu ka soo jeeday qoyskii xukumi jiray gobolkii Khawaarzim ka hor intaysan dowladdoodii burburin ciidamadii Moqoolka ama Tataarku. Tataarka ayaa sii qafaashay badi qoyskii xukumayey Khawaarzim oo uu ku jiray Maxamuud, waxayna addoonnimo ahaan ugu iibiyeen suuqyada addoommada lagu kala gato ee Shaam. Maxamuud ayaa intii ay Moqoolku haysteen ama uu u qafaalnaa ay kala kulmeen ad adkaan iyo iska caabin ka dhigtay Tataarkii kuwa u bixiya naanaysta ah Qudus, oo luuqadda Moqoolka noqonaysa eygii darnaa. Qudus ayaa lahaa karti, geesinimo, hal adayg iyo caqli ka dhigay mid ka soocan ciidamadii kale ee lala soo qafaashay, taasoo ka dhigtay mid uu iibsado mid ka mid ah salaadiintii Shaam ka hor intuusan u soo wareegin dalka Masar oo uusan ka mid noqon dadkii u shaqayn jiray ninkii la odhan jiray Aybik al Turkumani. Ninkan ayaa noqon doona suldaankii ugu horeeyey ee ay yeelato dowladdii Mamaaligtu. Qudus ayaa ka mid noqday dadka aadka uga agdhow Aybek, heer uu noqday gacanyarihiisa. Kadib markii uu geeriyooday suldaankii ugu dambeeyey dowladdii Ayuubiyiinta ee la odhan jiray Najmuddiin Ayuub, waxay isku raaceen Mamaaligtii inay xaaskii Najmuddiin ee la odhan jiray Shajaratu Dur ay la wareegto maamulka. Waxay ahayd dhacdo ugub ah inay gabar maamusho dal islaam ah, taasi oo ka dhigtay bulshadii ku noolayd Masar, amiiradii kale ee dowladdii Ayuubiyiinta ee joogay Shaam iyo xitaa khaliifkii Cabbaasiyiinta ee joogay Baqdaad kuwo ka biyadiida arrintan. Inkasta oo ay Shajaratudur ahayd qof maamul adag muujisay, kana tallaabsatay marxalado qallafsan oo ay Masar ku jirtay xilligaasi, uguna horeeyeen iskudayadii gaaladu ay ku rabeen inay ku qabsadaan Masar, Haddana arrintani kama dhigin mid ka jeedisa diidmadii bulshadii ay hoggaaminaysay oo aqbali weysay inay xukunkooda ku aaminaan gabadhan, taasoo ka dhigtay Shajaratu Dur oo ahayd qof caqli badan mid guursata hoggaamiyihii la odhan jiray Cisadiin Aybek si ay daaha gadaashiisa uga maamusho xukunkii Masar. Cisadiin ayaa ka mid ahaa mamaaligtii u shaqayn jirtay dowladdii Ayuubiyiinta, wuxuuna ahaa Sayfudiin Qudus mid aad uga agdhow Cisadiin Aybek, wuxuuna si aad ah uga sii agdhowaaday kadib markii uu ku guulaystay inuu ka takhalluso oo uu dilo taliyihii ciidanka Masar ee la odhan jiray Aktay oo uu khilaaf kala dhexeeyey Cisadiin Aybek. Markii la dilay Aktay, waxaa ku-xigeenkii Cisadiin Aybek loo magacaabay Sayfudiin Qudus, waana halkan meesha ay ka bilaaban doonto taariikhda hoggaamineed ee Sayfudiin Qudus, inankan ka soo tallaabay marxaladihii ugu adkaa ee uu qof mari karo. Muddo yar kadib markii loo magacaabay Qudus ku-xigeenka xukunkii Masar, waxaa la dilay oo geeriyooday Cisadiin Aybek kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xaaskiisii Shajaratu Dur oo ahayd qoftii geysay xukunka. Waxaana la sheegaa in sababta khilaafka uu ahaa in Aybek uu diiday inuu maqlo amaradii Shajaratudur, noqdana hoggaamiye laga maamulo daaha gadaashiisa. Markii ay dishay Shajaratudur suldaankii dowladda Masar, iyadana waxaa lagu xukumay dil, waana la dilay, taasoo ka dhigtay xukunkii Masar mid loo wareejiyo wiilkii uu dhalay Aybek oo la odhan jiray Nuuraddiin Cali Aybek. Laakiin inankan ayaa ahaa ilmo yar oo aanba u diyaarsanayn hoggaaminta dowlad dhinac walba ka wajahaysay xaalado cakiran. Dhinac waxaa duulaan kaga hayay gaaladii kiristanka ahayd oo rabay inay qabsadaan Masar. Dhinaca kale waxaa ku soo durkayay ciidamadii Tataarka oo cagta soo mariyey boqortooyooyin iyo boqorro haybad lahaa oo laga baqi jiray. Iska baddaa inuu u hakadee ilmo yar oo aan kala garanayn qaabka dowlad loo maamulo, taasoo ka dhigtay Sayfudiin Qudus mid ka qaada xukunkii Masar inankan, iskuna caleema saaray inuu yahay suldaanka cusub ee Masar. Wuxuuna gunta dhiisha u dhigtay sidii uu u badbaadin lahaa magaalooyinka yar ee weli u haray muslimiinta, ugana badbaadin lahaa ciidamadii Tataarka ama Maqoolka oo xitaa xilligaasi cagta soo mariyey khilaafadii Cabbaasiyiinta oo ahayd khilaafadii Islaam ee xilligaasi maamulaysay muslimiinta, xitaa Masar iyo Shaamna ay hoos tegi jireen. Xaalad dhaqaale iyo siyaasadeed oo aad u cakiran ayay xilligaasi wajahaysay Masar. Dhinac waxaa duulaan kaga hayay gaaladii kiristanka ahayd, dhinaca kalena waxay ciidamadii Masar dagaal kula jireen qayb ka mid ah amiiradii iyo hogaamiyeyaashii Shaam oo damacsanaa in iyaguna xukunka Masar ay la wareegaan, halka gudaha Masarna ay soo baxeen hogaamiyeyaal ka soo horjeeday xukunka Qudus, doonayeyna inay xilka ka tuuraan, taasi oo kordhisay carqaladihii horyaalay maamulkii Qudus. Laakiin wuxuu awood u yeeshay Sayfudiin Qudus inuu dhaqso uga takhalluso khilaafaadkii gudaha, xalliyana dhammaan dhibaatooyinkii iyo shaqaaqooyinkii isaga ka soo horjeeday. Markii uu xalliyey khilaafaadkii gudaha, wuxuu u jihaystay inuu isbahaysi la samaysto hogaamiyeyaashii kale ee uu ku tuhmayey awoodda si uu u yagleelo.